Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay si toosa uga hadlay xilliga uu ka degayo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka iyo cidda uu ku wareejinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli uu si cad u sheegay in dalku uu doorasho u diyaargaroobay, isaga iyo madaxweyne Farmaajona ay hoosta ka wada xariiqeen sidii looga shaqayn lahaa doorasho guud ahaanba dalka si siman uga dhacda. Sheekh Shaakir Cali Xasan shuruudo saddexa ayuu hordhigay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka, ganacsatada iyo odayaasha beesha Cayr ee ugu tegay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Shuruuddaasi waxaa ka fakaraya odayaasha oo soo saari doona mowqifkooda rasmiga ah iyo sida shuruuddaasi ay u fulinayaan. Lafta Gare iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal waxay ka wada hadleen sidii baarlamanka ka soo baxaya guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga wada shaqayn lahaayeen inay noqdaan kuwo daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay iskugu garabsan lahaayeen in meesha laga saaro dhammaanba xubnaha mucaaradka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankooda ka socda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey xilliga uu ka degayo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka iyo cidda uu ku wareejinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Rooble ayaa dhowaan waxa uu si toosa shaaca uga qaaday in uu ka degayo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka, balse tallaabadaasi ayuu ku xidhay hal shardi oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho xilka lagu wareejin karo. Arrintan ayaa waxaa qayladhaan ka muujiyey xubno mucaaradka ah, waxayna ku fasireen in ra-iisul wasaaruhu markan uu aada ugu dhowaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonaya inuu kusii fadhiyo kursiga wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama kursigaasi inuu ka dego uu ku xiray in doorasha dalka ay ka dhacdo. Xubnahan mucaaradka ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha in isagu uusan diyaar u ahayn in doorasho dalka uu ka qabto, islamarkaana saansaanta muuqata isaga ay tustay in doorashada dalku ay dib u dhacayso, taasina uu doonayo inuu kusii adkaysto kursigiisa islamarkaana uu kusii fadhiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waayihii dambeba waxaa eeda uga imaanayeen dhinacyo ka tirsan dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xafiiskiisa eeda aan loo fiirsan u jeedinayay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta. Hadda midowgu warkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay doonayaan in dhaliil ay uga dhigaan dowladda dhexe ee dalka, balse waxaa shacabku u arkaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in dalku doorasho uu galay, dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay doorasho inay qabato. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu isagu ka shakhsi ahaan diyaar u yahay in uu wareejiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku wareejiyo dhinac walba oo doonaya in uu xafiiskaasi fadhiisto kadib markii doorashada dalka ay ka dhacdo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa aada isku weydiinaya warka kan ka wanaagsan ee laga sugayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka oo wax laga weydiiyey eedda midowda musharaxiinta ayaa qaybtood waxay tibaaxeen in ay midowda musharaxiintu ka sugayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu dhaho dalku isagoon ra-iisul wasaare lahayn ayaan xafiiska bannaynaya. Taasina waxay ku sheegeen inuu yahay hadal malagi galay iyo wax aan laga filayn siyaasi dan kale waddankiisa. Shacabku waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan sheegin hadal xun, islamarkaana uu tibaaxay in xukuumaddu iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay diyaar u tahay doorasho dalka Soomaaliya inay ka dhacdo, islamarkaana mar walba oo doorashadu dhacdo islamarkaana lasoo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku wareejinayo mas-uulka la magacaabay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Arrintaasi ra-iisul wasaaruhu waxa uu uga dan lahaa inuu si toosa u caddeeyo in xukuumaddiisu ay markaan diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacda, islamarkaana aysan doonayn in dib u dhig lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiintan ka tirsan midowda musharaxiinta waxay waayihii u dambeeyey aada ugu qaylo dhaaminayeen in arrimaha doorashooyinka la dedejiyo.
Balse mar walba oo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay dalbadaan arrimaha doorashooyinka iyo in la dhammaystiro waxyaabaha kala duwan ee dibudhaca ku keeni kara, midowda musharaxiintu waxay muujiyaan qayladhaan hor leh oo ku aadan qaabka doorashada loo gelayo, waxayna ku eedeeyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in ay doonayaan doorasho deg deg ah oo ay ku shubtaan. Sidoo kale mar walba oo ay arkaan dowladda Soomaaliya in ay ku mashquushay waxyaabo aan ahayn arrimaha doorashada oo markaasi loo arkayo inay ka waawen yihiin arrimaha doorashada, oo ay ka mid yihiin arrimaha xiriirka wadamada aan la leenahay iyo sidoo kale arrintii badda ee dowladda Soomaaliya wax badan ay ku mashquulsanayd, ayay ku eedeeyaan in aysan dhab ka ahayn inay dalka ka qabtaan doorasho, islamarkaana ay doonayaan in xafiiska ay sii fadhiyaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay aada ugu jahwareersan yihiin midowda musharaxiinta iyo hadallada inta badan aan loo meeldayin ee kasoo yeera, waxaana loo arkaa inta badan hadallada kasoo yeera midowda musharaxiinta inay yihiin kuwo si gaara uga yimaada qaar ka tirsan midowgaasi oo iyagu dana gaara kale warqadaha inta badan ay soo saaraan iyo hadallada ay soo jeediyaan. Midowda musharaxiinta ayaa waxay dhowr jeer madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ku dhaliileen qaabka uu doorashada u wado iyo in habac ballaaran uu ka jiro, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib war uga yimid dhanka beesha caalamka waxaa lagu faray in guud ahaanba wax walba oo aan doorashada ahayn uu meel iska dhigo, islamarkaana arrimaha doorashooyinka uu ka shaqeeyo. Taasi ayaana waxay sababtay in hadda uu si toosa arrimahaasi diiradda u saaray, taas oo walaac ku abuurtay guud ahaanba midowda musharaxiinta oo aan helin qarashaadkii ay uga baahnaayeen wadamada Carabta ee iyagu doonayay in arrimaha doorashooyinka ay kala shaqeeyaan, waxayna u muuqdaan hadda qayladhaantoodu in cirka ay isku sii shareerayso. Balse ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqda in uu ragaadka kusii fogeynayo ayaa waxa uu sheegay in dalku doorasho uu galay, cidna aan laga dhegaysanayn dibudhaceeda, aan la ogolaanayn wax walba oo arrimaha doorashada dhibaato ku keeni kara. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in xafiiska uu ku wareejinayo mas-uulka isaga bedeli doona. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlusunna oo ku sugan deegaanka Booley gobolka Galgaduud, ayaa waxaa la kulmay saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Cayr ee isagu ka dhashay. Waxaana Sheekh Shaakir iyo siyaasiyiinta, ganacsatada iyo saraakiishan hogaaminayay jenaraalka lagu magacaabo Laba Afle oo isagu Muqdisho uga tegay arrinta wadaadkan. Sheekh Shaakir ayaa dhinacyadan kala duwan ee beeshiisa ah waxay u sheegeen inaysan aqbalayn in dagaal dambe uu ka dhaco magaalada Guriceel ama deegaanada beeshu ay degto. Waxay sidoo kale si cad ugu sheegeen inaysan aqbalayn in wiilal dambe ay uga dhintaan difaaciisa. Waxay ka dalbadeen in xaaladda uu dejiyo, islamarkaana miiska wadahadalka soo fadhiisto, lana dhammeeyo wax walba oo walaac ku ah bulshada degta deegaanadaasi. Waxay ka dalbadeen Sheekh Shaakir inuu u tanaasulo dadka deegaanka iyo beesha isagu ka dhashay, islamarkaana uu qeyb ka raaco dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sheegay in mas-uuliyadda dowlad goboleedka Galmudug laga siiyey ra-iisul wasaare oo aan ka mid ahayn waxyaabaha dowlad goboleedka ama jagooyinka dowlad goboleedka Galmudug uu leeyahay. Waxay tilmaameen in siyaasiyiinta iyo culummada beesha aysan doonayn inay noqdaan farka dheeraada beelaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa cadaadiskan kadib waxa uu saddex shuruuda hordhigay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha beeshiisa ee la shirayey. Waxa uu sheegay in marka ugu horeysaba uusan ogolaanayn in waddanka uu iskaga baxo, islamarkaana uu ku sugnaanayo magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo uu sheegay in isagu uu ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Midda labaad ayuu ku sheegay in uu doonayo in la siiyo waardiye isaga u gaara oo mushaarkooda uu la baxo, maadaama uusan isku aaminayn dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay inay ku xoogeysteen hadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kan saddexaad ayaa waxauu yahay in loo sheego sargaal sare oo beesha Cayra oo uu ku aamino hubkiisa si uu biri ugula xisaabtamo. Beesha ayaa waxay sheegeen in laba qodob ay si toosa u qaadi karaan, balse qodobka ah cidda loo dhiibayo hubka in walaac badan uu ka taagan yahay. Waxayse sheegeen guud ahaanba saddexdaasi qodob inay dib isugu laabanayaan, islamarkaana ay ka yeelanayaan kulan gaara. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay soo saaraan war rasmi ah oo ay u gudbiyaan Sheekh Shaakir. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ka wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba xildhibaanada mucaaradka ee ka soo gala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiye Mursal ayaa isku soo qaaday sidii loo soo dhisi lahaa golo baarlamaan oo daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay doonayaan inay meesha ka saaraan xubno waayihii u dambeeyey culays ku hayay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa u arkaa xubnaha ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan ama ka mid ahaa baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee mucaaradka in ay culays badan ku hayeen hogaamintiisa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Laftagareen waxa uu arkaa xubnahaasi ka mid ahaa baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybta ka ahaa kuwa mucaaradka Koonfur Galbeedna ka soo jeeday in ay utun ku yihiin dowlad goboleedkiisa iyo hogaaminta dowlad goboleedkaasi. Labada mas-uul waxay isku arkeen magaalada Muqdisho, waxayna isku soo qaadeen tillaabooyinka muhiimka ay qaadi karaan iyo sida ay isku kaashan karaan, iyaga oo soo saaraya mas-uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu doonayaa sidoo kale in mar kale uu noqdo xubin ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay labada mas-uul inay qalinka ku duugeen siday isku kaashan lahaayeen. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.